Ugu daraydo waayo uu naarta baad ku galay baad marka asaga laftiisu sujuudi haddana iyadoo xubin walba iyo meel walba ay ka muuqanaysa baad addoonnimadii. Xadiidkii saxaynka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, xadiidkii dheeraa ee shafaacada ee mashhuurka ahaa, ama xadiidkii baa dadkii naarta kolkii laga soo saarahay, qoladii loogu magac dari jiray jahanamiyiinta, jahanamada kuwii laga soo saaray. Ilaan dadkii cusaadda ahaa, ilaan haddaan nahay innagu ahlulxaq, ahlu sunnati waljamaaca, waxaan nahay bayna daa'ifatayni, laba kooxood baan u dhaxaynaa. Qoladii baad la odhanaysay dembiba mu'minba hadduu yahay dembiba loo qaban maayo ruuxa, ma nihin, waa loo qaban ruuxa caasigaa, ama Ilaahay wuu iska cafin ama wuu u qaban. Qolada lahay dembi yarba hadduu galo naar buu ku waariyo waa halaagsanna ma lihin. Waxaanu leenahay suu nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu dembi kabiiraha ama sakiirahaba hadduu galo, hadduu ka toobad keeno wanaag, hadduu ka toobad keeni waayo, suu nabiguba sheegay, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabah. Marka cusaadii mu'miniinta qayb la cadaabi baa jirta bilaa shakin, laakiin mithqaala waaye khardalin, waaye markaas khardal sakaraxuud, bahalkan yar ee sakaraxuudka masankii wax la eg oo iimaan ninka qalbigiisa ku jira, lasman waa kii naarta laga soo bixiyo un. Markii ahlu naartiiba cusaadii naartaba markay ku dhacaan, ilaa uu habana gelini, ya Allah, ilaa uu habana nagu ridi, muddaday dooniba ha ku jiraan, markii laga soo bixiyo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiigii saxaynka, kolka la soo bixinaya malaa'ig baa loo diri, Ilaahay baa u dirahaya, kolba waa loo xaday, kacaya naarta aada oo ka soo bixiya dadkaas naarta ka soo bixiya la odhan. Maxay ku garanhayaan marka dadka wada naarta ku wada jira? Malaa'igta maxay ka garanhayaan? Atharu sujuud bay ku garanhayaan baa layidhi. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waqad xarama Allaahu, Ilaahay wuuba ka xarimay waayo cala naari min an ta'kula baadle markaas waayo athara sujuud, aclaa'u sujuud, naar inay cunto Ilahay waa ka xarimay. Xataa haddii naarta aad gasho, waad cibaadada kale waad samayn jirtay, soo ma artid inay sujuuddu cibaadada kale lamid ahayn? Xubnahaaga iyo jidhkaagu nooc walba waa loo cibaadaystaa, nooc walba waa loo sameeyaa, laakiin xubnihii sujuudda inay naari cunto waa ka xaaraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu marka taasay ku garanaysaa, xubnaha sujuudda taasay ku garanaysaa baad marka dadkii sujuudi jiray naartu markay cuni weyda cusaad ba ha ahaadaan, taasay ku garanaysaa. Waxaa kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada soo khalqigii oo dhan hal bannaana laysugu keeni maayo, calaa saciidin waaxidi, alawaliina waalaakhiriin, makhluuqu fara badana oo hal bannaan laysugu keenay oo isu wada ekaal badana, makhluuqii meesha laysugu keenay. Nebi Maxamed ummaddiisa waadle waan soo mara waa ku laha. Saxaabadii udin, yaa rasuul, seed u soo mari? Waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama fardo wada madmadow, fardo kulligood wada madmadow haddii lagu dhex daro fardo wejigii iyo baadle qoobasha afarta adin cad. Ninkani wuxuu leeyahay fardo wada madow buu leeyahay kul. Nin baa wuxuu ku soo darsaday fardo wejigana cad, lugahana baade markaa cad yuu ku soo darsaday. Kii baade fardaha wejiga caddaa dharaa ama ma ahe baade markaas lugaha taxjiilka lahaa, kii lahaa inuu soo madha hadduu damco ma iskaga qasmahayaan? Faras alla faraskii dharanba ama gabala buu iska soo eryanhayaa, ko alla kii madowna uu iskaga iman. Ummaddaydu marka waa saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Welidaa maxaa layna amray marka? Faman istadaaca minkum an yudiila ghiratahu wa taxjiilahu, waa la mid baa xadiidku khirada ku gaabsadaaye, falyafcal. Hadhowta baale markaas Ilaan meel alla meeshii baad khirada iyo taxjiilku ay gaadhaan bay biladuna ay gaadhayseen nuurka lagu garanhaye, waa iyada lafteedu athar alwuduu hadhowta waa la mid, macnaha saasoo kale iyaduna la mid tahay, nabigeenuna hadhowta uu ku garan baa alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam baa. Marka ikhwata alacizaa, sujuuddu waayo markaas iyadoo arkaantii kale salaaduba lagama maarmaan ay ahayd, waxay gaar la noqotay tawaaduca iyo tadallulka iyo liididda Ilaahay baad marka inaad isu liidaysa meeshii ugu hoosaysay ay tahay. Sidaa darteed baa marka yay marka sujuuddu baad marka lambar kow ay u qaadatay tadallulkaas. Ilaan Allah inaad isu tawaaduciso waaba lagama maarmaanoo waaba cibaadadaadii dhannaydba. In yar oo kibira qalbigaaga in yar hadduu galo, in yar hadduu galo, janno waa kaa xaaraam, oo Ilaahay inaad isu tadalluliso waaba waajib. Amaa tadallulka bani aadamka wuu inoo iman doonaaye, mid asaga haddaad adduunye ninkan riyaaso ama adduunye ahaan haddaad isugu lidiso, taa iyada diintaadii o dhan baaba khatar gelaysa. Man tawaadaca lighaniyin lighinaa, xadiidna waa laga dhigaa, laakiin xadiid ma waa xigmado inta badan culimada macnahaas oo Cabdullahi bin Mascuud qowlkiisa wey inuu yahay xog badan. Man tawaadaca lighaniyin lighinaahu dahaba thuluthaa diinihi. Nin khani ah, maalqabeen ah ama madax ah, hadda ow madaxa laftiisuu ninkii madaxweyne oo caadil ah oo cadligiisaas bale marka aad u waxaynayso asaga kuma jiro, waa diini ahaan. Bale markii laysku soo wada ururiyo dadkii, dadko dhan kolkii laysku soo ururiyo, nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii baad le saxaynka, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah ilaa dillu carshihi wey, sida riwaayada kale saxayd bay caddaysay. Maxaa ugu horreeyey? Alimaamu alcaadil. Imaamka caadilka asagu diintu ka mid yahay, waa sheekh iyo waa macallin, kama hooseeya xagga diini ahaan, iska jir. Laakiin nin khani ah ama jaa'ir, madaxweynaha iska jaa'irba ah, ninkii isu liida oo asaga baad marka isu miskiiniya, armu wax ku siiya, armu wax ku taraa, diintaadii saddex meelood markii loo dhiga laba way tagtaa lagu yidhi. Wayna arrintaas way nagu badan tahay ogow. Man tawaadaca lighaniyin lighinaahu dahaba thuluthaa diinih, diintiisii saddex meelood markii loo dhigo laba wayba tagtayba. Maxaa yeelay waxaad isu tawaaducunaysa waa adduunya, ruuxan ma aha, shakhsiyadan ma. Tusaale yar waxaad u garan kartaa laba ninoo walaalaa oo ilma adeertaa ah, adiguba in yar fiirso. Tusaale yar oo midaa yar waxoogaa aad kala maqnaydeen, meelahan baad le Soomaaliya iyo Afrika dhan meelahan ka yimid oo kugu soo baxay, war hebel iska warran, ma fiican tahay? Ha, waa ma fiican tahay, waa si fiican baa u salaantay. Walaalkiisii kale oo haba yaratay aan ka fiicnayn, xoogaa Amerikuu ka yimid ama Yurub buu ka yimid, waad ku soo boodda, waad qorqoraysatay. Waxaad qoraysan ma isagaa mise waa xaggee? Bal u fiirsa adugu. Walaalkiisii kaloo lagaba yaabo inaad haddii aad wada joogtay kaaga warrao lagaba yaabo, maada qoraysan, war hebel iska war, xaggeed ka timid baa tidhiye. Waxaad qooraysanayso ama aad dhuukanayso waa adduunye, ma aha ruuxa daatadiisa ogow baad, waa adduunya, ma aha daatadiisa ogow baad. Walidaaba kolka culimmadu baadle marka ahlucilmiga ay ka hadlahayaan oo ruuxa waayo marka ahlucilmiga iyo ruuxaan ahlucilmiga ahayn, culimada qaarkood baa markaa ama dadka qaarkood baa laga soo tabiyaa haddii waxoogaa la ikraamo ruux ahlucilmi ah ama ruux waxaa inay arrintii ay tahay iyada lafteedu shirki. Sheekh isku baab iyo isku jaha ma aha. Ruuxan ma aha daatadiisa waxaad ikraamayso, waa sifadan cilmiga ah, waa sifatullah. Cilmiga yaa iska leh, soo sifatun min sifat illaahi ma aha. Sifada cilmigaa weeye waxaad ikraamayso. Haddii ruuxan laga siibo maxaad ku falaysaa daatadiisa? Sifadan weeye waxaad ikraamayso.
Ee ma ah kanna waa sidii un sifadan adduunyadaad ikraamaysaa, asaga maa waxaad ikraamayso. Marka laysuma dulleeyo addunyo, Allah baa iskale, waxna dhiiba, waxna bixiya, waxna manciya, waxna laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Soo salaada dhexdeeda inaan sidaas aynu ula nimaadno ku ducaysana laynama amrin. Kolkaad macnaha ictidaalka, rabbanaa laka alxamd xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, ama mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Maxaa la daba dhigay? Ahla athanaa'i waalmajdi. Haddaad keligaa dad inaad ku dheeraysa aada ka yaabayn. Ahla athanaa'i waalmajdi, allihii ahla athanaa'i ya ahla athanaa'i, ammaanta allihii u ehelka ahayow, waalmajdi sharafta allihii u ehelka ahayow. Axaqu maa qaala alcabdu, balo fiirsada, ismu tafdiil waad garanaysa. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo shayga ugu mudnaan badan. Wa kullunaa laka cabd, jumla muctaridlaa la iska yidhaahdaa, jumla muctaridlaa la iska yidhaahdaa, faa'iida la'aanna ma ah. Jumlada muctaridla wax faa'iido badan. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahda kan u xaqsan hi. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanna addoommaha baan kuu nahaye, laakiin warkii wuu raran yahay. Addoon wuxuu yidhahda kan u xaqsani muxuu yahay? Axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabd laa maanica lima acdayta ugu manacsan. Waa tawxiidkii oo kale somaal. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waas macnihi ma kale macna fogay soo ma aragti. Axaqu maa qaala alcabdu kulna laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima laa maanica lima acdayt. Waxaad dhiibto Ilaahay cid mancan karta ma jirto. Walaa mucdiya limaa manacta, waxaad adigu baadle marka mancisayna cid dhiibi karta ma jirto. Walaa riwaaya qaarkood Bayhaqi, walaa raadda limaa qadayta ku dartaa, waxaad xukmisayna wax celin kara ma jirto. Laa mucaqiba lixukmih walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi dheefta kii uu saaxiibka ahaa, madaxnimada kii uu saaxiibka ahaa, maalqabeennimada kii uu saaxiibka ahaa, jaah iyo sharaf kii uu saaxiibka ahaa. Minka ay cindaka aljaddu ay jadduhu, sharaftiisu agtaada wax uguma tarta, daaca wax u tartabaad. Ubakaa salaada dhexdeeda lanagu amriy soo ma aragti. Marka Ilaahay baa la isu dulleeyaae, insaan iyo baada bani aadam iyo baada nin ahlu dunyo ah la isuma dulleeyo baada ikhwat alacizaa. Marka addoonnimadaadu inaad saa Ilaahay isugu dullayso ood weliba isu tawaaduciso. Waa kii nabigu xadiidkii bu hadlay saxaxa calayhi salaatu wasalaam, Muslim: ina Allaha awxaa ilay, Ilaahay aniga wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan. Tawaaduca marka maxaa ka dhalan? Waa isdilidda haddaan sheegayna moogta. Kolkaad istawaaduciso, Rabbilciza baad la weynankiisii baad la waa dareemi. Makhluuqaadkan kale laftooda inaba ayadana xuquuqdoodii waa dareemi. Insha Allahu si gooni aan uga hadli doonaa. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabgiya axadun calaa axad, ilaa axad axad wuxuuna ka gardaraanin. Soo maarti kolkaad xaqaaga aad aqoonsato, addoon Ilaahay inaad tahay markaad ogaato, walaalkaa kolle dulmin maysid. Waa addoon kaloo Ilaahay, kolle dulmin maysid. Walaa yafkhara axadun calaa axad, ruux u faantami ma jiro. Kanna waa addoon, adna addoon baa tahay, maxaad uga faantami? Maxaad adu war u haysaa? Ma'aashaadu maxay noqon? Maalu jannaad noqon, maalu naar baad noqon. Asagu muxuu noqon? Inuu asagu ahlu sacaado u noqdo, ahlu janno noqdo, adiguna ahlu naar aad noqoto, soo mumkin maa? Faantan xaggee kuu joogaa? Marka tusaale ahaan adigii baad le marka waaba dadaalaysaa inta tabartaa ah, waabad cibaadaysanaysaa, waa tukanaysaa, waajibaadkii baad gudanaysaa inta tabartaa ah, asagiina waxoogaa caasinimo kaaga muuqata. Hataa caasinimadiisaa waa diidi oo iska daa waad leedaho, waad ka reebi, laakiin daatadiisa iyo ficilkan waa kala laba ogow. Waxaa suuragal ah isbeddel inuu yimaado, adigani aad gadaal caasi ka noqoto, asagaasi gadaal uu caabid ka noqdaa suuragal ah. Marka daata ahaantiisa maya. Welidaabaa Ruuxda mucayana lama lacnada la yidhi, gaalna ha ahaadee, ilaa hadde kuwii lacnadooda ku soo arortay iyagu maba hadda waqtigeena maba joogaan. Ruux mucayana gaalna hadee gooni loo mucayan lama lacnada la yidhi. Maxaa yeelay hadduu sooba islaama maxaa samay? Ilaan islaamnimadii wax u diidana ka hortaagan ma jirte. Marka sidaa darteed ba Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, inaad baad isdullaysaan oo tawaaducdaan, kaasuu Ilaah ii waxyooday, xataa laa yabqiya axadun axad, ilaa ruux ruux uusan ka gardaraysanin, walaa yafkhara baad axadun calaa axad, ruux ruux baad u faantama oo iska kormariyana baad aan la arkin. Marka ikhwat alacizaa, baabkani waa baab aad u dheeran u macaan badan, anigu lafteedu aanu jeclahay. Waxaan idinka cudurdaaranhayaa waxoogaa yaroo cilladan dareemahayaa oo aniga daatadayda ah. Marka insha Allahu tacaala habeen dambaan sii wadan doonaa Ilahay idamkiisa. Caawase waxaan jeclahay inaan intaa inoogu soo gaabiyo Ilaahay idamkiisa. Ilaan baabkani xaggii Allana saan hadda usoo taabanay wuu saamayn, xagga bani aadamkana wuu saamayn, labadaba. Kolkaad addoonnimada aqoonsato, bani aadamkaa xuquuqday kugu lahayeenna waad aqoonsan. Waayo marka baab aad u ballaaran oo waasac waha wey. Marka insha Allahu tacala waxaan idinkagu cudurdaaranhayaa, waxaan kusoo gaabsanhayaa caaw intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, hanaa lilah.